إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 128 oo nooga bilaabanaya aayadda koobaad ee min suurati Alqasas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taas oo suuraddan aayadaheeda ah aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey. Natlu waan aqraynaahu Ilaah yidhi, calayka dushaadaa nabiga subanow ku aqrinaynaa, min naba'i Muusaa wa Fircawna, Fircoon iyo nabi Muuse warkooda wax ka mid ah, bilxaqi xaqnimaana ku aqrinaynaa, liqowmin qoom ayaanu aqrinaynaa, qoomkoo yu'minuuna rumaysan. Inna Fircawna, Fircoon, calaa waa kibray, fil ardi dhulka korkiisuu ku kibray, wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa dhulka dadkiisii shiyacan kooxa ayuu ka dhigay, yastadcifu xaala uu gumaysanayo daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum dadkii ka mid ah, yudabixu xaaluu gowracayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyi uu ka tegayo nisaahum dumarkooda. Innahu Fircoon kaana wuxuu ka mid ahaaday min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya. Wa nuriidu waxaan doonaynay uu Ilaah yidhi an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu lagu gumaystay fil ardi dhulka korkiisa, oo wanajcalahum aan ka dhigno a'immatan imaamyaal, oo wanajcalahum aan ka dhigno alwaarifiina kuwa dhulka dhaxla, wanumakina oo wanumakina aan makaninno lahum dadkii la gumaysan jiray fil ardi dhulka korkiisa, wanuriya oo aan tusno Fircawna Fircoon iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadooda minhum dadkii la gumaysan jiray xaggooda maa shay inaan ka tusno kaanuu Fircoon iyo Haamaan iyo junuuddiisu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Suuratu Lqasas waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Marka waxay ka hadlaysaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka makiga ah oo ay u badan tahay caqiidada, waxa weeyaan in laga hadlo tawxiidka, in laga hadlo risaalada nabiyaalka Ilaahay uu soo diray risaaladooda in la ihbaatiyo, in laga hadlo waxa weeye qur'aanka, masaa'il fara badan oo caqiidada u badan ayay ka hadashaa, oo ugu badan caqaa'id ugu badan ayuu ka hadlaa, qiyaamaha, waxa weeyaan jannada, naarta, dadkii qur-aanka iyo risaalada diiday ciqaabka ku dhaca, iyo dadkii raacay badbaadada Ilaahay badbaadiyo. Masaa'ilkaas ayay ka hadlaan suwarkaasu badanaaba. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daasiimim, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftaas waxaa la idhaha xuruufulmuqadaca. 29 suwarood oo qur-aanka ka mid ah lagu bilowday. Marka waxna waan ka soo sheegnay culummada sida jumhuurtoodu ay mareen waa inay xuruuftaas macaanidooda ay tahay waxa weeyaan qeyb mutlaqa oo aan cid garanaysa aysan jirin, amase waxa weeyaan mutashaabih mutlaq ah. Tacbiirka wanaagsan waa kaasi, mutashaabih mutlaqa inay yihiin oo waxa weeyaan cid garanaysa aysan jirin Allah maahane. Qowlkaas waana qowlka jumhuurta mufasiriintu ay mareen, waana qowlka ugu sawaabsan aqwaasha laga yidhi. Ayma fasirayna waa jiraan wax ka sheegeen. Tilka waxaa lagu ishaaraa aayaadka suuraddan haddaan bilaabayno, tilkaada taasaa lagu ishaaraa. Tilka ey aayaatu haadihi suura, suuraddan aayadaheeda, aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii ka mid yihiin. Idaafadaa bimacnaa min atabciidiya ah, aayaatulkitaab min aayaati alkitaab, kitaabkii aayadihiisii ayay ka mid yihiin. Kitaabka Ilaahay kuu ballan qaaday Nabi Maxamedow inuu kugu soo dejiyo aayadihiisii ay ka mid yihiin aayadaha suuraddaanu. Kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayey. Mubiin abaana laga keenay, abaanana laazimna waa noqotaa, mucaddana waa noqotaa. Marka laazim waa ka macnay kartaa kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey.
Oo mucaddan ka dhignay markaas ogow hadde haddaan nidhi xaqa caddaynaayey, marka mucadda waa ka laqbay kartaa kitaabkii almubiini xaqa caddaynaayey, laasimna waa laga laqbay karaa kitaabkii almubiin asagu caddaa oo xaqnimadiisu ay caddeed. Marka kitaabkii caddaa waa laazim haddaad tidhahdo. Haddii aad tidhi kitaabkii xaqa caddaynayeyna waxa weyn mucaddaad ka dhigta, labada waa ku bannaanta. Natlu waan akhraynaahu ilaah yidhi calayka korkaaga nabiga suubano min naba'i Muusa wa Fircawn, Fircoon iyo Muuse warkoodii wax ka mid ah, qayb un ka mid ah ayaan kugu dul akhrinaynaa. Marka suuraddu waxa ugu horreeyay ka warramaysa waxay tahay nabiyullaahi Muusa iyo gaalkii weynaaye Fircoon ee malcuunka ahaa qisadoodii wax ka mid ah ayay ka warramaysaa. Axsanu alqisas ayayna uga warramaysaa. Bilxaqi xaqnimaana kugula akrinaynaa oo natlu ku tacalluji. Run dhaba weeye, waxa aan kaaga sheegaynaa maahan qisas israa'iiliyaad ah, waa war dhab ah oo biyo kama dhibcaana ku tacalluji. Ama xaale waxaad tidhahdaa bilxaqi xaqnimo xaalaan ku dheehanaan kugu akrinaynaa. Natluda marka laga xalina faacilkeeda. Liqowmin qoom ayaanu akrinaynaa, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan, qoom rumaysan inuu qur-aankaanu kalaamullaahi yahay, qoomkaasaan u akrinaynaa oo ayagaa ka faa'iidaayo wey. Ilaahay weyna marka waa nooga warran Fircoon. Ilah wuxuu idhi subxaana inna fircawna fircoon calaa waa kor noqday fil ardi dhulka korkiisuu ku kor noqday. Macnaha waa kibray, aad ayuu u kibray oo kibirkiisu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Suuraddaana ma noogu imaan doontaa. Aniga inima ogi ilaah aan aniga ahayn, anaa ilaah inin ah, wax ilaaha oo aan aniga ahaynna ma iniin ogi. Wuxuu gaaray kibirkiisu inuu yidhaahdaa ana rabbukum alaclaa, rabbiga sarreeyaa waa aniga. Heerkaasuu gaaray marka aad ayuu u kibray. Marka waa wax cibro ah qofku inuu la socdo bal ninkii sidaas u hadlay muxuu ku dambeeyey, waa aaday u fiicanta. Inna fircawna fircoon calaa waa kor noqday fil ardi dhulka korkiisuu ku kor noqday. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa dhulka dadkiisii shiyacan kooxo kooxo ayuu ka dhigay. Yastadcifu xaala uu gumaysanayo daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ninkii markuu kibray oo uu kibirkii meel fog ka gaaray wuxuu bilaabay dadkii dhulka deganaa inuu qayb qayb ka dhigo oo kala qaybiyo, qayb ka dhigo si uu u gumaysto oy ugu suurto gasho. Maxaa yeelay isku duubnidu waxay keenaydaa awood ummaddu inay yeelato oo wixii aan u laa'iq ahayn ay iska diiddo. Laakiin ummadda marka la kala googooyo oo kooxa iyo firiq laga dhigo, midba midda kaleeto ay lacnadayso, cadowgu wuxuu doono ka samayn karaa, wax alla wuxuu doono. Marka waa siyaasadda fircooniyada oo la yidhaahdo farriq tasud, kala gee oo kala qaybi dadka, adaa madax ka noqonaya. Mar haddaad kala qaybido khalaas cududoodii waa dhammaatay. Mar hadday cududoodu dhammaatay waxaad adigu u meerido taasay yeelida. Waa midda maanta caalam islaami lagu sameeyey. Dowla waxiida nabigu ku ogaa sala allahu calay wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali saasay ku ogaayeen, waana sida waajibka kuwa muslimiinta. Markaasaa sidii loo googoynayey waxaa laga dhigay 50 iyo dhowr dowlo oo muslimiin ah, 51 wey, waana mid kaliyaha waajiba inay wada noqdaan. Fiiri, khalaas mar hadday heerkaas noqdeen wax cadow ah oo ka baqaya ma jiro. Marka wax cadow oo ka baqaya, bal ayaga midba midda deriska la'ah, midba midda deriska la'ah ayaa cadowga koobaad u ah. Markaas cadowgu labadooda isku soofeeya, cadowga ayagaas isku soofeeya, wax cabsiya waa uga dhammaata iyaga. Soo ma jeedi, cadowga labadaas isku soofayna. Waxa weeyaan kuwii ugu yaryaraa, kuwa xataa aan dhammayn gobollada Soomaaliya ka mid ah, duwalka muslimiinta qaar aan dhammayn, wa maca daalika macno weyn ugu fadhiya gaalada. Kufaarta saldhig ciidanay gobolkan ka samaysan dowladdan day xoogaa inta qaadi weyda tirahdo xoogaa ciidankan waana dhibayo, shacabkii inay kacaanan ka cabsayna naga dulqaad midda ku dhowo deriska dega. Markaasay ay leeyihin waraa naga guur haddaad deriska degayo, xayla tan hadduu dego culaysay ku khalaas. Midaanu go'aankay qaadato midda ku dheganoo deriska laaho muslimkaa ayaa inkire, uu leeyahay inkira, khalaas wax culays ah oo ay ku hayaan male. Waa midda hadda dariiqada lagu wado Soomaali oo jus yar aheed, soo ma jeedid, Hiiraanland, Bayland, Somaliland, Puntland, kuwa hadda waxaaba hadda soo baxay azaniya, azaniya waaba tanba. Fiiri, ma u malaynaysa qof Soomaaliya suuray karaa ma jiray inay soo bixi doonto dad Soomaali oo dhahaya annaga waxaana la yidhaha azaniya? Qof suuraynaya ma jiro, soo ma? Waa tana dadna suuraynaya. Marka Intaas oo ay aabbo u tahay dowladda masiixiyadda deriska nala ah oo ah waxa weeyaan Etoobiya, dowladda masiixiyadda deriska nala ah oo Kenya, mid walba waxaas ayagaa samaysana. Maxaa meesha laga rabaa? Waxaa laga rabaa tuulooyin yaryar oo waxa weeyaan islacnada oo midba midda kaleeto cunto oo telefoonka loogu taliyo. Amar sidaasa layn amraasaas fuliya, khalaas, intaas laga rabaa. Ee Etoobiya ciidankay ugu talakeli jirtay Soomaaliya inay kula dagaalanto ay maalgelin dhulkeeda ku samaydo. Waana sida hadda milisana uu yiri, wuxuu yidhi hadda kahor ciidan ku bixi jiray warkeedu waa dhammaato, 5ta sano soo socota dowladaha ugu qanisanaa noqonayna wy. Maxaa yeele xuduud dambo laga cabsadaa ma jirto, cadowgii waa jab, soo uma jeedo. Marka waa noocaas in ta kooxa kooxa laga dhigo la dulaysto, waa noocaas. Cid u fulineena weyni mayo. Tuulo kasta ma dhici karto gobol dhan in laga waayo calooshu shaqaysta, ma dhici karto. Gobolkan laba qofaa mid laga hela calooshu shaqayste qof ah oo la yidhahdo meligan kaaga dhigayna, gobolkaasa madaxweyne kaaga dhigayna, iyo mid casabiyad qabo la yidhahdo reer hebelaa ku dhigay qabiilka reer hebel si aad iskaga dhicido dowlad goboleed samayso. Labadaas mid waa la hela. Labada dariiq oo dadkuna cadowguna waa yaqaana meesha ummaddu ka nugushay, iyadaasu adeegsana. Gobolkii uu isleeyahay cuqdaday qabaan oo gobol kale cuqdad u qabaan, wuxuu leeyahay reer hebel aynu gumaysteen aad wax noqotaane waa kaasaa baasha ooga anaa idin la wadaayey. Qoladuu isleeyahay cuqdad ma qabaanna wuxuu leeyahay waxa weeyaan meligan idinka dhigahayo boqore hadna fali. Caloosha shaqaysta iyo mid casabiyad qaba labadaas ma weynayo cadow oo danihiisa u fuliyo. Soo ma jeedin? Marka siyaasa fircooniya la yidhaahdaa, ma ahan mid cusub. Wa jacala fircoon wuxuu ka dhigay ahlahaa dhulka dadkiisii shiican kooxuu ka dhigay, yastadcifu xaaluu gumaysanayo daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum ka mida dadkii dhulka deganaa, waa reer bani Israa'iil. Reer banu Israiil Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi Masaray deganaayeen, ayagaa meeshaas joogay, waxa weeyaan macaasidii badiyeen, xumaantiyaa faaftay, waana reebi diideen, wax munkar inkira waa laga waayey, macruuf wax amrana waa laga waayey. Ilaahay markaasuu Fircoon ku sallay. Markaasaa Fircoon yimid. Fircoon iskama imaan, Fircoon iskama imaan. Muxuu ku samaynayey? Yudabixu xaalu gowracayo abnaa'ahum wiilashooda. Yastadcifu xaalu gumaysanaya daa'ifatan koox oo minhum ka mid a dadka dhulka deganaa, waa reer banu Israa'iil. Suu u gumaysana waa kanaa: yudabixu xaalu gowracayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii xaalu ka tegayo baaqi yeelayo nisaahum dumarkooda. Go'aanuu ku soo saaray wiil kastoo reer banu Israa'iil ah in la gowraco, gabdhahana la daayo si loogu shaqaysto, si loogu shaqaysto. Muxuu u gowracayaa? Waxa weeyaan saddex shayuu ka rabaa. Kow, inuu ay oggolaadaan gumaysiga oo waxa weeyaan la cabiidiyo oo inta wadnuhu go'o ay amar kasta oo Fircoon iska qaataan, inta dulloobaan. Ilaa dadka marka la bisleeyo la dulleeyo awaamirta waa iska qaadanaya. Marka kow taas waa maqsaday u tahay. Maqsadka labaad oo uu u gowgowraca waxay tahay inaysan inta bataan awood yeelan wax iska dhicdo oo badashada layskaga ilaaliyo, oo ummaddu mar kasta ay badato ashqaasteeda ummad awood lahay noqonaysa. Waxa weeyaan halala dagaalamo taranka ilmaha yaan la badin, halkaa cunto looga keena carruurta Soomaaliya 20 20-ka dhaqangaalaadkaas ogow ujeeddo kale ka dambayday. Waxa weyn ummaddaas inay badataa la diida. Ilaaha Shiinaha dhowrka bilyana oo shuuciyiinta oon jiritaankiisa aqoonsaneen biila, Allahasna bil noo waayey annaga. Maxay tahay? Waxa weeyaan toban tobanka cunugkaad ka keentay shuuciyiin bilaayiinaha Ilaahay biilaa oo aan aqoonsanayn jiritaankiisa. Allahna biilaya dad muwaxidiin oo Ilaahayba aqoonsan aad leedahay tiraa biil loo weyna, waa kidbi waxaas. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan yaysan badan oo awood yeelana waa maqsadka labaad. Maqsadka saddexaad wuxuu ahaa waxa weeyaan dad wax sheegyaha waxay u sheegeen oo qisas waxaa jiray ay ku dhex faafay Masar oo ah wiil reer banu Israa'iil ah ayaa dhala doona, wiilkaasaana mulkigaaga u sabab noqon doona inuu baaba'o Fircoonow, wiilkiina inuusan dhalan ayuu u leynaa dadka. Marka saddexdaas ujeedduu ka lahaa waxa weeyaan inay gumaysiga aqbalaan. Gowraca saasa loogu badina dad waxay mar qofku manaxaan markuu yidhaa waxaa la qaataa siyaasa fircooniya markuusan diin lahayn dadka waa la qalaa si ay u cabsadaan. Markaasaa marka dambena la yidhaha waana taqaanaa saan idin qali jirnay, haddaad cagaha dhulka dhigi diidaan sidii aan idin qalaynaa. Siyaasa fircooniya la yidhahdaa. Soo ma jeedid inaad inta qalliin lala dhaco haddana loogu dhaarto? Soo ma jeedid? Waa siyaasa fircooniya. Marka waa lagu bislaynaa si ay amarka u qaataan. Tan labaadna iyo inta bataan wax iska celin weye. Tan saddexaadna wiilkaas yuu dhalan wey, wiilkaas laga cabsanayuu dhalan. Saddexdaas ujeedday u qalayaan. Marka sidaasay u qalayaan, dumarkii waa reebayaan, wax alla waxa shaqaa oo dhib badan ayaga u dirayaan. Dhulka iyaga xaaqa, suuliyaalka iyagaa qoda, xoolaha iyaga ilaalina, beeraha iyaga fala, ayu shaqo oo dhib leh ayaga qabana, ayaga qabana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana innahu Fircoon kaana wuxuu ka mid ahaa min almufsidiina, dadka mufsidiinta ayuu ka mid ahaa.
Marka waxa weyn Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay dadkaanu macaasi ay sameeyeen ee Ilaahay ugu diray mujrimkaas. Mujrimkaas. Dadku haddii waxa weeyaan macaasida la badiyo, xumaantana marka la arko la reebi diido, Ilaahay naxariis laawu kugu sallida. Ya hadda ma dhegaysateen mid hadla, mid idaacadaha ka hadla, wuxuu yidhahdaa ururkaanoo dhamaan ka taliya, wuxuu yidhahdaa Shabeellada hoose, Shabeellada meesha aan deganna waa ka mid moogta, anaa ka madax yidha. Markaas wuxuu yidhahdaa waxaan ka codsanayaa Maraykanka iyo dowladaha dariska iyo cid kastoo awood leh inay garaacaan oo diyaaradaha cirka kala dhacaan, intaasaan codsanaya. Marka usbuuciiba maruu hadla, acuudu billaahi, anaa xukumu ley fiiri, anaa xukuma, waxaan ka codsanayaa waxa weyn Maraykanka, reer Yurub, waxa weyn dowladaha dariska, cid kastoo wax garaaci karta in cirka ka garaacdo gobolkaas aan xukumo. Saasuu leey ka war. Kaasoo kale Ilaahay maku sallidaa dad qayr leh? Acuudu billaahi min ashaytaan. Kaasoo kale Ilahay marka waa nuuc fircooni yar, waa doqono, gaala nacasaa la yidhahdaa. Gaala nacas fircoon xoogna waa lahaayo, hadda isagoo xoog luu gaaloobayey, kanu xoogna ma leh. Waxa weyn dadnimo iyo diinna halkaasay ka gaarta. Marka waa iska gaala nacas, Ilaahay kuma sallido ummadda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wanuriidu, waxaan doonaynay, wanuriidu waxa weeyaan xikaayatulxaala la yidhaha, maadina maaha mudaaricna, ficilku waa ficil mudaaric. Marka macno mustaqbalana laga macnayma, maadina laga macnayma, maadi ma ahan, xikaayatulxaala la yidhahdaa, waana mudaaric. Wanuriidu waxaan doonaynu, Ilah yidhi, markaasaan doonaynay an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu la gumaystay fil ardi dhulka korkiisa lagu gumaystay. Ilah wuxuu yidhi subxaanah waxaan doonaynay dadkii dhulka lagu gumaystay reer Banu Israa'iil kuwaas inaan gallad iyo abaal u galno ayaan doonaynay, oo wanajcalahum aan ka dhigno a'imatan imaamyaal. Yacni wuxuu la jeedaa wulaatan wa muluukan, inaan ka dhigno waaliyaal iyo boqorro, a'imatan fi diin, kuwa diinta madax ka ah, adduunyada madax ka ah, inaan ka dhignaan doonnayu Ilahay reer Banu Israa'iil. Horaan u soo marnay, laakiin maxaa looga dhigay? Sababkay ku mudanayaan waa maxay? Wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrinaa lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxa weeyaan waa markay sabreen oo ay Ilaahay aayaadkiisa yaqiiniyeen ee layskama dooran, markaasaa Ilaahay ka dhigay. Marka asabru waalyaqiinu tunaalu limaamatu fi ddiin. Qofku markuu sabro oo daacada ku sabro oo uu ogaado meel kale oo wax laga raadiya inaysan jirin oo uu yaqiinsado nusradu inay tahay min cindi illaah, aakhirka wuxuu gaaraa Ilahay inuu imaam ka dhigto diineed, imaam inuu ka dhigo. Laakiin markii waxa weeyaan koobaadood sheegata diinba, cadaadisku markuu kugu bilowdo haddaad biiqdo, haddii warkeeda horaan usoo marnay, wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin wamin annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llah jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Taas waa hadde waa shaqadii munaafiqiinta. Laakiin qofku markuu sabro, daacada ku sabro, Ilaahay weynaana uga cabsado, uuna hubo in diintan Ilahay leey una gargaarayo, gargaar kalena uusan jirin, Ilaahay imaamu ka dhigaa marka dambe. Wanajcalahum waxaan ka yeelaynaa, wanajcalahum iyo inaan ka yeelayno alwaariiina kuwa dhaxla, oo wanajcalahum aan ka yeelayno alwaariiina kuwa dhaxla. Kuwa dhaxla maxaa loola jeeda? Maxay dhaxlaayaan? Fircoon wuxuu diyaariyey dhaxlay. Horaan soo marnay suuratu Dukhaan ayaan ku soo kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin kadalika wa awrathnaa qowman aakhariin. Meeqay ka tageen Fircoon iyo markii la halaagay? Waxa weeyaan imisa ay ka tageen beero, webiyaal qulqulaya, waxa weeyaan zarci iyo beero bislaaday, waxa weeyaan guryo qurux badan, wixii oo dhan Ilaahay inta gaalkii xaaqay uu Ilaahay ku wareejiyey waxa weeyaan reer Banu Israa'iil, ayagu dhaxal siina. Marka taasna waxaa lagu gaaraa altaqwa walyaqiin, asabru walyaqiin, asabru walyaqiin, taas ayaa lagu gaaraa. Marka taas way waxaa la dhaxal siina oo wanajcalahum aan dhaxal siino alwaarithi, oo wanajcalahum aan ka dhigno dheh, oo wanajcalahum aan ka dhigno alwaarihiina kuwa dhaxlaya Fircoon, oo wanumakina aan makaninno lahum ayaga fil ardi dhulka korkiisa aan makaninno, oo dhulka ayaga aan mas-uul uga dhigno oo aan makaninno, oo wanuriya aan tusno Fircawna Fircoon iyo wahaamaana Haamaan waa wasiirkiisii, iyo wa junuudahumaa ciidamadooda, maa shay aan tusno kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon minhum reer Banu Israiil xaggooda uga digtoon, wixii ay ka cabsanayeen oo maxay ahayd? Wiil ka dhashay reer Banu Israa'iil inuu sabab u noqdo suulidda mulkigood, tii ay ka cabsanayeen inay indhaha u saaraan Ilahay go'aansaday. Saasaan doono. Mar hadduu Ilahay wax doonana, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxa Alla doona ahaana, wuxuusan dooninu ma soconayaan, ma soconayaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala awooddiisa waxaad ku garataa waxa weeyaan Fircoon intaas uu gumaadayay dadkii, markaasaa wiilkii uu u dilay kumanaanka kun u dilay dartiis Ilaahi weynaa ku soo barbaariyey gurigiisa. Kan ilaalinayana Fircoonu ka dhigay, kan biilkiisa bixinayana Fircoonu ka dhigay, kan ku farxayo inuu koraayana Fircoonu ka dhigay. Fiir, waxa Alla doonaa socona bis. Taas waxay cibro u tahay Ilaahi weynaa haddaad ku xidhantuu doono inuu kuu gargaaro, cadowga midka raba inuu ku dilo ayuu gacantiisa kugu kori karaa mar haddoo Ilaahay aad ku xidhanta adugu. Taas marka qof walba cibro ugu filanta. Fircoon Ilaahi weyna meel kale waa ku kori karay Nabi Muuse, laakiin si uu u tuso Ilaahay ummadda wax ay ku cibro qaataan, kumanaanka kun wiilku u gowracay gacantiisa Ilahay ku kori. Fircoon gacantiisa Ilahay ku kori, dhaqaalihiisa Ilahay ku kori, gurigiisa Ilahay ku kori. Marka taas maxay ku tusaydaa? Maa shaa Allaahu kaan, waxa Alla doonaa hirgala bis, wax hor istaagi kara male. Digtooni iyo dadaalna waxba ma taran mar haddii Alla qadarkiisu ka hor yimaado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, an ardiciihi, nuuji, fa idaa khifti, markaad u cabsato, calayhi korkiisa, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda ku tuur, walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxsanii, ha murugoonin, innaa annaga raadduuhu, waa soo celinaynaa wiilka, ilayki, xaggaagaan u soo celinaynaa, wa jaaciluuhu, wiilka waxaan ka dhigaynaa, min almursaliina, rususha mid ka mid a. Faltaqadahu, waxaa soo gurubsaday wiilkii, aalu Fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii, liyakuuna, inuu u noqdo daraaddeed, lahum ayaga caduwan, col, iyo waxasanan, tiiraanyo. Inna Fircawna, Fircoon, wa Haamaana, iyo Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodu, kaanuu, waxay ahaayeen, khaadi'iina, kuwa gafsan. Wa qaalat, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, Fircoon islaantiisii, quratu caynin huwa, wiilkeenu, quratu caynin, ilqabowsi weeye, ilqabowsigaasoo lii, aniga ii sugnaaday, walaka, adiga Fircoonana kuu sugnaaday. Laa taqtuluuhu, wiilka ha dilinina, casaa, wuxuu mudan yahay, an yanfacanaa, inuu waxna taro, aw nattakidahu, ama aan ka dhiganno, waladan, carruur. Walxaal ayay sidaas yidhaahdeen oo soo gurubsadeen dheh, walxaal ayay aalu Fircoon soo gurubsadeen, hum aalu Fircoon laa yashcuruuna, aysan dareemayn wiilkaanu inuu sabab u noqon doono halaagooda. Waxay yidhahdeen culummada taariikhda, Fircoon markuu badiyey layntii uu laynayey wiilasha reer Banu Israa'iil, Qibdiyiinta, Qibdiga waa qoladii Fircoon ka dhashay, Qibdiyiina la yidhaha qolada Fircoon ka dhashay, qoladan la gumaadayo Nabi Muuse ka dhashana Banu Israa'iila la yidhaha. Qibdiyiintii waxay ka cabsadeen inay dabar go'aan reer Banu Israa'iil, oo markaas shaqadii ay qaban jireen ay ku soo fakato iyaga. Marka inta la hadleenay waxay yidhaahdeen, haddii sidaan aad ku waddo Fircoonow oo wiil kasta oo dhasho aad gowracdo, waxaa imaanaya inay dabar go'aan, sababto odayaashiina waa dhammaanayaan, hadda odayaashaana xamaaleen waa dhimanayaan, wiilalna noolaamayaan, dumarna ma qaban karaan shaqadii reer Banu Israiil ay qaban jireen, xataa dumarna la arki maa marka dambe waa dhammaanayan. Markay dhammaadaanna waxay noqonaysaa shaqadii dhibka badneed ay qaban jireen in annagu qabanno, reer boqor, qabiilkii reer boqor inay qabtaan oo beeraha falaan oo suuliyaalka qodaan oo xaabada duurka ka doonaan, tiiya imaanaysa. Marka waxay yidhahdeen arrintan go'aan ka keen, dadkii noo xamaali jiray oo addoommada noo ahaa waa dhammaanayaan. Go'aanu markaa soo saaray, wuxuu yidhi sanadna ha la laayo wixii wiiloo dhasha, sanadna ha la daayo, sanad dhaafa laga dhigo. Soo uma jeedid yay badan inay tahay marka arrinta muhiimka sidaasuu yidhi, si aysan noogu badan, hal sana la laynaa, sanad waa la daynaa. Wuxuu leeyahay dumar umulisooyin ah oo qibdiyiin ah oo qabiilada Fircoon ka dhashay ah ayaa jira, ayagaa ku wareegayaan dumarka. Gabar kastoo ay ogaadaan inay uur leedahay, khalaas magaceeday meel ku qoranayaan, waqtigay ku aadan tahay ay waardiyeynayaan. Markay umulaysa u imaan ayagaa soo qabana carruurka. Mar alla markay soo qaadaan wiil hadduu yahay, waxay u yeerayaan qoladii u xil saarnayd gowraca, ayagoo midiyihii af badan watay intabaanay gowracanay tuuraya. Hadduu gabar yahana waa iska daynaya. Nabiyullaahi Haaruun ayaa wuxuu dhashay sanadii wiilasha la daynayey uu asagu dhashay. Khalaas waa la ogaaya marka ciddii u joogaa waa lagu ogyahay, reer Fircoonna waa ku ogyahay. Sanadii la gowracaayeyna waxaa dhashay Nabiyullaahi Muusa. Muuse markuu calool galay, Ilaahay weynaa fadligiis waxa weeyaan ma aysan dareemin Ummu Muusa, Nabi Muuse hooyadiis ma aysan dareemin waxa weeyaan waxa gabdhaha uurka lagu dareema, xanuunkii, wallacii, dhibaatadii ma dareemin, wax calaamadu kama muuqan. Dumarkii marka ma aysan dareemin ilaa ay ka umushay, lama ogaan. Mar alla markii ay umushay oo ay saas u fiiriday aad u jeclaatay, waana mugtay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa qofkii arkaa waa jeclaa jiray, qofkii siisa isha saara waa jeclaana. Maxaa yeelay Allah rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa alqaytu calayka Maxabbatan min wa alqaytu calayka maxabbatan minii, waxaan dusheeda ku riday jacayl xaggayga ka ahaaday. Suuratu Daaha. Marka qof alla qofka isha saara waa jeclaana. Marka aad ay u jeclaatay waana la murugtay. Waxay samaysay marka santuuqay u diyaariday, santuuqii waa gogoshay, naaskay nuujidaa, santuuqay ku ridaa. Markay aragto qof ay ka shakido, webiga waxay degan tahay Niil qarkiisa. Masar waa ka webiga Niil ku yaalla, webiga qarkiisay deganta. Mar alla qof ay ka shakido markay aragto, badday ku tuurtaa, webigay ku tuurtaa. Badda la sheega waa webiga, webigaasay ku tuurtaa. Xarigaa ugu xidhan santuuqa oo guriga salkiisa ugu xidhan. Bis gurigay maraan oo iska tagaan. Mar alla markay tagaanay kala soo baxdaan baddeeda, markaasay nuugsataa. Maalinkii dambe waxa weeyaan qolay ka cabsatay aragtay, santuuqiiay ku riday, bad webigii ku tuuratay, waana halmaanta xariggii ma xidhin. Markii qoladii tagtay ay maagtay wiilkii fiirisa lama arko, baddiya la tagtay. Aaday u murugtay, aaday u murugtay. Waa sabeeyey, waa sabeeyey, waa sabeeyey santuuqii gurigii boqortooyada agtoodu tagay. Wiilal gabdhihii addoommada ahay u shaqaynayey mid ka mid aha soo qabatay, ayagoon santuuqii furinay gurigii boqorka keeneen oo is yidhahdeen ha isku furinina, yaa ina yir fura hadhow yaa intaas lana yidhahda. Koo waxaa furtay imra'atu Fircawn, Fircawn zawjadiisii Aasiyata binti Musaaxim. Xadiis saxiixaa sheegay magacaas, Aasiya binti Musaaxim waa dumarkoo dhan gabdhaha u fadliga badan ay ka mid. Ay aragtayna sidii Alleba yidhi wa alqaytu calayka maxabatan minii, ay aragtayba iska jeclaatay, ay aragtayba iska jeclaatay. Bis Fircoona arkay, Fircoon waa cabsaday, wuxuu is yidhi amuu yahay wiil reer Banu Israa'iil oo uu yahay halkii mid oo mulkigaaga baabi'i lahaa inuu dilo dam. Markaasay la hadlatay, war iska daa, war kan annagu ilqabowsi noo yihi, annagaa ku farxanay, carruur uma dhalin Fircoon Aasiya bintu Musaaxim. War intu wiil waladaan ka dhiganayna oo intaasoo naanficaan iska korsanno, war wiilkaanu ilqabowsi ii yahay aniga iyo adigaba. Markaasuu yidhi ama adiga ilqabowsi waa kuu yahay, aniga se iima ah. Sidii ayna noqotay, ayada ilqabowsi u noqday, waa rumayday, jannay ku gashay saas. Asagana cadowgii weynaa ninkii halaagayuba sabab noqday, naartana ku galay, adduunkana saas ku halaagsan. Marka Ilaahay weyne laakiin ciduu ilaalinaya cidnama taaba kartee, khalaas wiilkii waa la iska daayay, lama dilin. Saas aa wiilkii lagu nabadgeliyey ayadoon ogeyn inuu yahay wiilku wiilkii boqortooyada suuli lahaa oo sababkiis ku suuli lahaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadiis. Waxyigan waa waxyu ilhaam aw iclaam, waa ogeysiin qalbigeedaa lagu riday, maahan waxyigii nabinimada, waxyu nubuwa maahan. Walidaa sidaas daraaddeed alimaam alqurdubi wuxuu yidhi wa ajmaca alkullu calaa annahaa lam takun nebiyatan. Waxay culummadoo dhan ku ijmaaceen inaysan nabiyad ahayn nabi Muuse hooyadiis, ma ahayn nabiyad. Laakiin waxyigan waxaa la leeyahay waxyu ilhaam oo waa un lagu ilhaamiyey, amase waxyu iclaam waa un la ogeysiiyey. Oo waxay la mid tahay yidhi imaam alqurdubi sida xadiiska saxiixa ku sugnaaday, saddexdii ninoo Alla imtixaanayey, ninkii bidaarta qabay iyo ninkii waxa weeyaan indhaha la'aa iyo ninkii baraska qabay, xadiiskii saxiixa ahaa, saddexdii soo malag Alla uma soo dirin, sow lama uusan hadlin. Saasoo kaleto weyn malagaa loo soo diroo la hadlay, sida saddexaas ninba ula hadlay oo labana ay waxa weeyaan ahlu naarka noqotay, nina badbaaday. Kuwaasba malag inta loo soo diro ula hadlay. Marka malag waxaa dhici karta qof aan nabi ahayn in inta loo soo diro ula hadlay, waa dhici karay. Marka saasoo kale saddexdaasay la mid yidhi Imaamu Qurdubi, ee ma aha nabiyad. Marka waxay sida uu Imaam Ibnu Jariir Tabarina uu yidhi, Qataado taabiciga wuxuu yidhi waxa weeyaan qadafa fii qalbiha, qalbigeeduu ku riday Alle, waa loo waxyooday saas, qalbigeeduu ku rido, waa ogeysiiyey. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnuu Ilaah yidhi, ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadiis waa u waxyoonnay, an ardiciihi, anta waa tii mufasirada ahayd, ila owxayna a ka horrayday jumla fiiha macna alqowl duuna xuruufi, anta ka dambayda mufasira ey ay ku macno tahay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadiis, an ardiciihi, ey ardiciihi, nuuji wiilka, fa idaa khifti, markaad u cabsato, calayhi korkiisa, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda. Saasaan annagu u waxyoon Ilaahay. Sidii yeesha marka waa nuujire, markay u cabsatana badday ku tuureen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yamida badda la sheegana waa webiga Niil. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa takhaafii, ha cabsanin oo ha uga cabsan haraqahu, inuu maashoodo ha ka cabsan, ha ka cabsan, Allah ilaalinaya. Walaa taxzanii, ha ka murugoon firaaqa, inaad weyduu ku faaruqana ha ka murugoon. Laba maado midna ha ka cabsan, inuu qarqoomo baddu laqdo ha ka cabsan, annagaa badbaadayna. Inuu ku faaruqood mar dambe uusan kugu soo laabanoo meelo kale ku noolaadana ayadana ha ka murugooni. Ilah wuxuu idhi subxaana innaa annaga raadduuhu, kuwii kuu soo celinayaan nahay, ilayka xaggaaga.
Raaduuhu wiilka kuwii soo celinayaan nahay ilayka xaggaaga, wa jaaciluuhu kuwii ka yeelayaan nahay min almursaliina rususha mid ka mida. Wiilka rasuulaaba laga dhiga, saasaa lagu yidhi. Khalaas, webigii ku turtay, webigii isagoo hayhaabaya, faltaqadahu waxaa soo gurubsaday aalu fircoona, Fircoon ehelkiisii, gabdhaha addoommaha jaariyaha ay soo qabtay. Maxay u soo qabteen? Liyakuuna inuu noqdo lahum ayaga uu ahaado caduwan waxasanan. Laamtan mufasiriinta agarkoodu waxay maraan laamta la yidhaha laamulcaaqiba wasayruura, maahana yidhahdaan laamu tacliil oo cillo moogta. Waxaa la yidhaha laamu tacliil waxa ka horreeya waa inay cillo u noqon karto, oo waxa weeyaan Fircoon ehelkiisiiya soo qaaday, cilladay u soo qaadeenna waa inuu cadow u noqdo lama dhihi karo, soo maha? Ila uma soo qaadeen cadow inuu u noqdo, ee waxay u soo qaadeen waa maxay? Quratu cayn inuu u noqdo, saas u soo qaado. Marka cillo loogama dhigi kara, waxay yidhahdeen waxaa laga dhigaa laamulcaaqiba wasayruura. Marka waxay noqonaydaa waxa weeye faltaqadahu aalu fircawna, Fircoon ehelkiisiyaa soo gurubsaday, liyakuuna wuxuu u noqday marka oo ciribtii noqotay, ciribtii waxay noqotay lahum ayaga inuu u noqday caduwan iyo waxasana. Saasaa dhacday wey, saasay maraan mucribiinta iyo mufasiriinta agtarkooda. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir waa diiday, Maxamed Ulamiinu Shinqiidina waa ku raacay. Laamtu waa laamu tacliil, laakiin meel foga cillada laga keena, halkan laga soo dhalaalin ma. Wuxuu yidhi Maxamed Ulamiinu Shinqiidi aad u soo dhoweeye, waana isku mid labadooda, isku meelay mareene. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay fakaannahu yaquulu, laam tacliil inay tahay waxaan idinku tusaa uu yidhi waxay la mid tahay iyadoo Alla yidhi qadarnaa calayhim iltiqaadahu, annagaa horay u qadarnay inay soo gurubsadaan. Qadarnaa calayhim iltiqaatahu, annagaa horay u qadarnuu Ilaah yidhi inay soo gurubsadaan, bimashiicatinaan ku qadarnay, liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uu ugu noqdo cadow iyo murugo hadhow. Marka saxay ku soo baxeen, maxaa yeelay qadartaas Ilaahay horay u qadaray inay ayagu ilaaliyaan oon la gowricin waa midda keentay inuu cadow ku noqdo. Marka wuxuu leeyahay laamu tacliil weeye, wax sayruure la yidhahdana ma aha. Dhammaanna Qur-aanka laamulcaaqiba wasayruura midda ay leeyihiin waxa weeyaan waa wada nuucaas wey, nuucaas wey. Marka waa nuucaas. Kaannahu yaquul, waxay la mid tahay iyadoo Alla leeyahay qadarnaa calayhim iltiqaatahu, annagaa ku qadarnay reer Fircoon iltiqaatahu inay soo qaadaan, waxaana ugu qadarnay bimashii'atina, doonis aan doonayno, liyakuuna lahum inuu u noqdo caduwan iyo waxasana. Mashiicadaasaa laga cilaynaa. Marka Allaa qadaray, wuxuuna u qadaray inuu ayaga cadow iyo ku noqdo murugo. Marka laam tacliilay sax u noqotay. Marka Ilaa wuxuu yidhi subxaana ina fircawna fircoon iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodu kaanuu waxay ahaadeen khaadiina kuwa gefsan. Kuwa gefsanay ahayn laba macno baa laga dhigaa. Waxa weeyaan ra'yigooda way ku gefsanaayeen, oo waxa weeyaan markay isleeyihiin quratu cayn inin noqonaa war ma hayaan, waa gefsan yihiin. Taas waa macno. Khaadi'inta iyo in loola jeedo kuwa gefsanoo macnaha gaalnimada iyo laynta ay dadka laynayaan waa ku gefsanaayeen, ila dembigay ku socdeen. Marka labada macnaba waa la yidhahdaa. Wa qaalad waxay tihi markii wiilkii la keenay imra'atu fircawn, Fircawn xaaskiisii waa Aasiya binti Musaaxim. Waa xadiis saxiixa caddayna magacaas la yidhaahe, ma ahan qisas israa'iiliyaada. Umu Muusa iyo magaceeda qisas israa'iiliyaad ah oo magacyaal iska israa'iiliyaad ay sheegaan, lakin waxba kuwaas waqti iskaga bixin mayne. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu fircawn, Fircoon islaamtiisii waxay tidhi quratu caynin, waa khabar mubtadiya lasoo qadaraa, huwa wiilkaanu quratu caynin ilqabowsi weeye, ilqabowsigaasoo lii aniga ii sugnaaday, walaka adigana kuu sugnaaday. Fircoonow, wiilkaanu aniga iyo adigaba ilqabowsiyuu nooya. Marka wuxuu yidhi fa nacam, amaa laki fa nacam, wa amaa liya falaa. Adiga miya haa ilqabowsiga kuuya, aniga maya. Waxay tidhi laa taqtuluu ha dilinina, oo waatan tidhi fiiri waxay la khidaabayday Fircoon weeye, laka ay tidhi keligiisay la khidaabayday. Haddana waxay tidhi laa taqtuluu ha dilinina, oo jamcay la khidaabay. Haddana maxaa jamcu halkuu ka yimid? Ee Fircoon ciidankii wax u furi jiray, Fircoon maa gacantiisa wax ku qala amaru bixiyaa. Marka ciidankii iyo wixii o dhan ay la hadlay, aalu Fircoon o dhan ay la hadlay. Laa taqtuluuhu wiilka ha dilinina, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuu waxna taro, ow nataqidahu aan ka dhiganno waladan carruur. Walxaal ayay soo gurubsadeen faltaqadahu aalu fircoona laga xalayna, walxaal ay soo gurubsadeen reer Fircoon, hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn bimaa huwa kaa'inun min halaakihim calaa yadayhi, waxa dhici doona oo ah inay ku halaagsami doonaan gacmihiisa ma ay ogeyn.
Walxaal hum laa yashcuruuna aysan dareemayn bimaa huwa kaa'inun min halaakihim calaa yadayh, inay gacmihiisa ku halaagsami doonaan war kama hayn. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, nabi Muuse hooyadiis qalbigeeda, faariqan mid maran. In kaadad inhu sha'niye kaadad waxay ku sigatay latubdii bihi inay muujido wiilka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi lowlaa an rabadnaa, inaan xirnay haddaysan jiri lahayn, calaa qalbihaa qalbigeeda inaan xirnay haddaysan jiri lahayn, la abdad waa muuji laheed. Maxaan u xirnay? Litakuuna inay noqoto darteedaan u xirnay min almu'miniina dadka rumaysan ballanqaadka alle mid ka mid ah. Wa qaalat waxay tidhi Ummu Muusa liukhtihi, nabi Muuse walaashiis waxay ku tidhi qusiihi, raad raac wiilka, wiilka raadkiisii raac. Fa basurad gabadhii way aragtay bihi nabi Muuse can junubin, meel fog xaala ay uga sugan tahay aragtay. Wal xaalay aragtay hum aalu Fircoon laa yashcuruuna aysan dareemayn. Waxaramnaa waan u diidnu ilaah yidho waa ka mancinnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica dumarka wax nuujiya min qablu, min qabli an naruddahu ilaa ummihi, intaanan hooyadiis u soo celin. Fa qaalat waxay tidhi gabadhii walaashiis aheed hal adullukum maydin tusiyaa calaa ahli beytin qoys, qoyskaasoo yakfuluunahu lakum inin kafaalo qaada wiilka, walxaal hum ahalkaasuna naasixuuna kuwii daacad u ah ay yihiin lahu wiilka. Faradadnaahu, ilaah wuxuu yidhi subxaana, faradadnaahu Muuse waa soo celinnay ilaa ummii hooyadiisaan ku soo celinnay, kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheeda, walaa taxsana si aysan u murugoon, walitaclama iyo inay ogaato anna wacdallah ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid sugan inuu yahay, walaakina akarahum dadka badankoodu laa yaclamuun ma oga ballanqaadka alle inuu sugan yahay. Markii ay ku tuurtay webiga nabiyullaahi Muuse hooyadiis ay Muuse ku tuurtay, ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qalbigeedii wax kale waa ka baxay, wiilkii Muusaha unbaa qalbiga uga dhegan bis. Murugadu waxay gaartay inay muuji tagto ayadu wiilka sheegi tagto oo tara war wiilaa meesha ku fakaday webigaa laga raadi, inay ayadii dhihi tagtay, laakiin anaa qalbigeeda xiray oo ka celiyey, anaa qalbigeeda xiray oo ka celiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, nabiyullaahi Muuse hooyadiis qalbigeeda faariqan mid maran. Mid maran maxaa loola jeedaa? Sida uu Cabdullaahi ibni Cabbaas yidhi, Mujaahid, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkoodba, faariqan mid maran min kulli shayin min umuuri dunyaa ilaa min Muusa. Wax kasta oo arrin adduunya waa ka marneen, ilaahay kama marnayn, ilahay way ku kalsooneen, laakiin wax kasta oo arrin adduunyaa qalbigeeda waa ka marna ilaa Muuse maahan. Muuse qalbiga ku soo haray, wax kale ka murgimay. Marka qalbigiisaasuu noqday. In kaadad intu waa mukhafafa min athaqiila, isimkii waa damiiru shaani. In kaanad inhu shaaniye kaadad waxay ku sigatay Ummu Muusa la tubdi inay muujido bihi Muuse, ayadiiaba sheegi tagtay. War wiil yar ayaa waxa weeyaan meesha webigaa ku fakaday, murugada hayda iyo naxdinta iyo say wiilka u jeceshahay ayadiiaba muuji tagtayba, laakiin ilaaha qalbigeeda xiro adkeeyey inay adkaysato. Ilaah wuxuu idhi subxaana lowlaa an rabatnaa inaan xirnay haddaysan jiri lahayn calaa qalbiha qalbigeeda, waxa weeyaan lowlaada khabarkeediiya maxduufa, la abdad waa muuji lahayd haddaanan annagu xiri lahayn. Waxaa la idhaha xarfumtinaacin liwujuud, lowlaadan waxay tustaa, waxaa la idhaha xarfumtinaacin, shay reebtoonaaday ay tustaa, waxaana reeb shaygaasu la reebtoonaaday liwujuudin macno jira. Hadda waa waxay lowlaadu waxa reebtoonaaday oyna tustay waa maxay? Ibdaauha inay muujidaa waa reebtoonaaday. Maxay tahay? Maxay la reebtoonaatay? Liwujuudi rabdillaah, alla xidhidiisaa jirtay. Marka xidhidda alla qalbiga xiray jiritaankeeda darteed waxaa la reebtoonaaday inay muujido. Marka waxaa la idhaha xarfumtinaacin liwujuudin, waana macaanida ugu muhiimsan oo qur-aanka in la fahmo ay muhiim ka tahay, oo waxa weeyaan macaani aad meelaha u ishkaal badan xataa looga gudbo wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana litakuuna, waxaad ka cilaynaan rabatna ficilkaasaad ku tacallujin, litakuuna likay takuuna inay noqoto darteedaan u xirnay qalbiga min almu'miniina dadka rumaysan ballanqaadka alle runtiisa, ilaa Allah u ballanqaaday wiilka inuu soo celinayo. Marka si ay u aragto alla soo celiyey oo ballanqaadka alle ay ugu kalsoonaato aan qalbigeeda u xirno ilaahay. Marka laakiin gabaray dirta, gabar ay dhashay oo nabi Muuse ka weyneed Ayay dirto, waxay tihi maandhay bal kor kala soco, waxa weeyaan wiilka meeshaas waa kan webiga uga dhacay, kor kala soco cidda qaadata iyo meesha uu ku dambeeyo, maandhay kor kala soco, yaana lagu arag inaad la socoto. Wa qaalad waxay tidhi Ummu Muusa liukhtihi, Muuse walaashiisay waxay ku tidhi qusiihi raad raac, raadkiisa raac, qusiihi raad raac. Fa basurad waa aragtay gabadhii bihi Muuse can junubin meel ka fog xaalay ku sugan tahay, iyadoo aad uga fogay aragtay wiilkii oo la qaatay oo reer Fircoon qaatayna gurigii boqortooyada la geeyey. Walxaal ayay aragtay hum aalu Fircoon laa yashcuruun aysan dareemin, ma oga in lala socdo oo kor laga ilaashana, war kama hayaan. Markii la keenay wiilkiina in la badbaadiyo lagu heshiiyey oo waxa weeyaan Aasiya binti Musaaxim radia allahu canhaa ay waxa weeyaan go'aankeedii la qaatay. Waxaa la yidhi marka islaam nuujidaa loo raadiy, cunugu hadduu dhashay islaama nuujiye. Islaamihii magaalada suuqa lagu yaacay, tan u bandhig afku ka duway, tan ku sii daa afku ka duway, mid waa dhadhamidiid iyagoo yaaban oo le war cunuga see lagu badbaadiyaa, halkee laga keenaa? Ay gabadhii marka fursadda iska faa'iidaysa. Gabadhii hadasho waxay tidhi mayn tusiyaa qoys wiilka inin kafaalo qaadoo daacad u ah wiilka. Markaasay shakiyeen oo la yidhi ma qoyskii dhalayaa? Qoyskii dhalay miya? Markaasay tihi maya, ee boqorkay jecel yihiinoo laba shay ay danaynayaan. Boqorka horta inay xidid la noqdaan, cunug u koriyaan oo dhaqaala ka helaan, boqorkana daacada u yihiin oo farxaddiisay rabaan, waa kaas murugsan boqorkii. Markaasay yidhahan khalaas wayna tus hadday saas tahay. Shakigiina saasuu ku bax, shakigiina saasuu meesha uga bax. Waxaramnaa waan u diidnu Ilaah yidhi calayhi Muuse korkiisa almaraadica dumarkii wax nuujinayey anagaa u diidnay. Waxa weye Ilaahaya ka naxnay. Xaramnaa macnaha qadar ahaan wey, waa xaaraanan ka dhignay maaha. Wa xaramnaa ay manacnaa wey, annagaa u diidnu Ilaah yidhi. Mar alla markii islaan loo geeyo naaskay ku duudo waa diida, qadar ahaana alla saas qadar ee taxriimka xukunkii sharciga maa xukunkii qadariga. Waxaramnaa annagaa ka mancinoo u diidnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica dumarkii wax nuujinayey min qablu, min qabli an naruddahu ilaa ummihi, intaanan hooyadiis u soo celin, in alla intii ka horrayday annagaa dumarkii kale u diidnu Ilaah yidhi. Fa qaalad gabadhii walaashiiseed waxay tidhi hal adullukum maynin tusaa calaa ahli beytin qoys, qoyskaasoo yakfuluuna wiilka kafaalo qaada lakum idinka idin kafaalo qaada, idinka idin koriyey. Ayaga waxay ugu tiireen inaan la dhihin qoyskaa dhalay. Walxaal hum qoyskuna ahlu beytkaasu naasixuuna ay daacad u yihiin lahu wiilka. Faradadnaahu natusaa la yidhi, waa loo keen, u soo yeerale hooyadiisa u soo yeer Nabi Muuse hooyadiis. Markaasaa la yidhi oo halkaad caanaha ka yimaadeen yay dhashay, hayta islaanta caanaha la aaway. Markaasay tiri wiilkii sanadii dhaweed dhashay ku yir maantoo Haaruun ahaa, soo sanadii dhaweed wiilka lama sii day. Haa waa saxale, waa lagu ogay qoyskaas inay leeyihiin carruur oo islaanta ay cunugaas nuujiday. Khalaas shakigiina saasuu kusii baaba, ilaa Haaruuna ka horreeyey la ogaaye oo asagu ka diiwaan gashan boqortooyadeed. Khalaas ilaa wuxuu uhi subxaana faradadnaahu waa soo celinnay Muuse ilaa ummihi hooyadiisaan ku soo celinnay, kay taqara si ay u qabowsato caynaha isheeda. Ilqabowsi waa farxadda, si ay u faraxdo, walaa taxzana oo aysan murugoon, iyo walitaclama inay ogaato anna wacd Allah ilaahay ballanqaadkiisu xaqun xaq inuu yahay. Goorma Alla u ballanqaaday? Waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacala horu noogu soo sheegay inuu u ballanqaaday oo uu yidhi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayka wajacaluhu min almursaliin. Ballanqaadku waa kaasa. Ballanqaadkii marka inay ogaato inuu ballanqaadka Alle run yahay darteed aan ugu soo celinu Ilah yidhi. Markaasuu Ilah yidhi walaakina akarahum dadka badankoodu laa yaclamuun ma oga ballanqaadka Alle inuu run yahay. Waana musiibada haysata dadka hadday ku kalsoonaadaan ballanqaadka Alle inuu run yahay, ma dhici karto inay diintooda ka tasaxsucaan, ma dhici karto. Laakiin waxaa haysata yaqiin la'aan, tawakul la'aan ama daciifnimo oo dacfi ayaa jira, labadaas unbay mid tahay. Khalaas waa loo keenay, loo soo yeeray, gurigii boqortooyadaa la keenay. Aasiya bintu Musaaxima hayda wiilkii. Nabi Muuse hooyadiis markay timid ay tiri bal naaska ku di. Mar alla markii shiirkii ama urkii naas hooyadiis dhididkeediibu u dareemay, naaskii ku dhegay, markaasuu iska jaqay, ilaa dhididkiisaan waa dhididkeedaan waa uu yaqaana. Khalaas aaday u farxeen qoyska boqortooyadu. Waxaa la yidhi bis weeye, qoyska reer boqoraad ka mid noqonaydaa, gurigan gabar joogto gaalaha shaqaalahaad ka mid tahay, guriga reer boqor joog, waxa weeyaan cunugana saas noogu nuuji. Maya waxay tahay nin aan leeyahay carruur iyo reerna waa leeyahay, halkaas anu halkaan igama suurtoodo, daad danaynaysaan wiilka xaggan idin kuu nuuji, haddii kale garabkiina Allah galo, aniga yeeli maa. Khalaas Khalaas, waa lagu qasbanaaday, ilaa wax kale lama hayee. Aa la yidhi waayaa qaado dhaqaale inta fiican faraq loogu shubay, hadiyad fiican oo reer boqor la siiyey. Aa la yidhi biilkan annagaa bixinayn, imisaad isiina intaas bishii, haye khalaas, ayagaa ku biila hadiyaadka saas ku shuban reer boqorayba wuxuu haydaaba. Saasuu ku koray Muuse. Ilaah awooddii sidaas ku garo. Haddaad Allaah daacadiisa ku dhegto, wax alla waxa culays asaga kaaga filan, waana la hubaa, xaqiiqo wey. Laakiin adiga yaqiinha lagaa helayo, tawakul dhaba. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walamaa balaqa, markuu gaaray Nabi Muuse ashuddahu adeegiisa oo wastawaa uu kaamil noqday, aataynaahu waa siinuu Ilaah yidhi xukman fiqi fi ddiin iyo wa cilman oqoon. Wakadaalika abaalmarintaas aan Nabi Muuse hooyadiis abaalmarinay oo kale ayaan najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Wa dakhala, waa galay Nabi Muuse almadiinata, filmadiinati, magaaladii dhexdeeduu galay, calaa xiini kaflatin, halmaan waqtigeeda xaalo ay tahay, min ahlihaa, kafladaasoo min ahlihaa ehelkeeda xaggeeda ka ahaaday. Fawajada wuxuu ka helay fiiha magaalada dhexdeeda rajulayni, laba nin, labadaas nin oo yaqtatilaan isdilaya. Haadaa midkaanu min shiicati Nabi Muuse qaraabadiisuu ka ahaaday, wa haadaa midkaanuna min caduwihi Nabi Muuse cadowgiisuu ka ahaaday. Fastaqaahahu waxaa ka gargaar dalbay Nabi Muuse alladii ninkii min shiicati qaraabadiisa ahaa cala aladii kii iiga gargaaruu yidhi min caduwihi cadowgiisa ahaa. Fawakazahu ninkii waxaa feeray Muusaa Nabi Muuse, faqadaa calayhi, waana ka takhallusay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: haadaa dilka aan ninkan dilay min camali shaydaani, shaydaan shaqadiis ayay ka mid ahaatay. Innahu shaydaan caduwun col weeye, cadowgaasoo mudilun wax baadiyeeya, cadowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, faqfir lii, allow ii dembi dhaaf. Faqafar lahu, alla waa u dembi dhaafay. Innahu alle huwa alghafuuru, waa mid dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, bimaa ancamta, bisababi incaamika, nimcaynta aad ii nimcayday sababteed, icsimnii igu ilaali. Rabbi rabbigaygiyo, icsimnii ii ilaali, bimaa kii sababtiis ugu ilaali, ancamta calaya korkayga aad ugu nimcayday. Falan akuuna ahaan maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina, gaalada mid u kaalmeeya ka mid noqon ma. Nabi Muuse markuu adkaaday oo xoog gaaray, walamaa balaqa markuu Nabi Muuse gaaray ashuddahu adeegiisa, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi fii Taysiiri Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan, wuxuu ku yidhi adayga waxaa loola jeedaa min alquwati waalcaqli wallubbi. Marka xooggiisii adkaaday, caqligiisiina adkaaday, maskaxdiisiina adkaatay, oo intaba uu ka adkaaday, adayga intaasa loola jeedaa huu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi. Wuxuu yidhi ashudda waxaa loola jeedaa min alquwati waalcaqli wallubbi, waxa weyan waa xoog iyo caqli iyo maskax intaba. Walamaa balaqa markuu gaaray Nabi Muuse ashuddaw adaygiisa oo jirkiisii xoogaaday, caqligiisii adkaaday, maskaxdiisii ay adkaatay, oo wasta waa uu kaamil noqday, dhallinyaronimadiisi ay kaamil noqotay. Waxa wayn isku khilaafeen imisuu markaas gaaray, 18 culummada gabal ay yidhahdeen, 33 gabal ay yidhaahdeen, 40na gabal ay yidhahdeen. Marka uun caqliga wuxuu kaamil ku noqdaa waa uun 40ka, laakiin xoogga waa dhici kartaa 33da inuu kaamil ku noqdo, way dhici kartaa. Laakiin caqliga qofka kaamil marka uu noqdo waa markuu 40ka gaaro, markaasuu kaamil noqda. Markuu intaas gaaray ilah wuxuu ihi aataynaahu waxaan siinay xukman xugun. Xukunka maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi yucrafu bihi alaxkaamu sharciya, macnaha waa fahm fi diin, xugun uu ku kala garto axkaamta sharciga ahaan siino, iyo wa cilman oqoon ayaan siinay. Marka waana qabla nubuwa, siduu yidhi Mujaahid, waa qablu nubuwa, intaan nabi laga dhigin aa Ilaahay wuxuu siiyey alfiqhu fi ddiin Ilaahay siiyey. Xukunku waa kaas weeye, waa xugun axkaamta sharciga lagu kala garto. Rabbi habli xukman waalxiqnii bisaalixiin, Nabiyullaahi Ibraahim miduu Ilahay ka baryi jiray wey, mu'miniintu ay Ilaahay ka baryaan. Waxa weyn Ilaahayow isii fiqi fi ddiin oo aan ku kala garto axkaamta xalaasha iyo xaaraamta, xaqa iyo baatilka aan ku kala garto. Muminiinta Ilaahay ka tuuga, wa khaasatan sabada dhexe. Marka Ilah wuxuu uhi aataynaa waxaan siinay xukman, xugunaan siinay oo fiqi fi ddiin aan siinay, wa cilman aqoonaan siinay. Wa kadalika, kadalika halkaa lagu ishaaraa, kadalika waxaa lagu ishaaraa mila dalika aljazaa aladii jazaynaa umma Muusa.
Nabiyullaahi Muuse sidaas aan u abaalmarinay oo kale ayaa najzi u abaalmarayna almuxsiniin. Kadalika marar badana soo sheegnay ficilka ka dambeey masarkiisa lagu ishaara. Sidaas aan nabiyullaahi Muuse hooyadiis u abaalmarinay, ma iyaday ku gaarahe mase adiga maanta haddaad ilaahay ku xidhanto sidii oo kale alla kuugu gargaaraa? Ilahay wuxuu leeyahay muxsiniintoona waa saas. Qofka haddaad rabto ilaahay abaalmarintiisa muxsin noqo, lagaama xigo khalaas. Laakiin muxsin yaa la yidhahdaa? Muxsin yaa la yidhahdaa? Nabigaa fasiray sala allahu calayh wasalam, waa kii uu weydiiyey malakul Jibriil, akhbirnii can alixsaan. Marka muxuu ugu jawaabay? An tacbud allaaha kaannaka taraa, inaad ilaahay u caabudo sida adoo ujeedoo kale. Adoo ilahay ujeeda ma dhici karta in amarkiisa khilaafta, ma dhici karta inaad nahyigiisa ku dhacda, ma dhici karto adoo u jeeda sidiisa inaad caabudo. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Saasaa la yidhaha muxsin, qofka ilaahay u caabuday sida isagoo u jeedoo kale. Marka ma dhacaydo qofkaas inuu ku dhaco macsi. Sidaasoo kaleeto aa la yidhahdaa muxsin. Dadka muxsiniintaa sidaas nabi Muuse hooyadiisa ilahay u abaalmariya, cadowga uga gargaara, murugadu ka faydaa, sidaas weeye. Ee ayadii ku gaar maaha, mana dhammaano qiso waa dhacdoo dhammaatay maahan. Maantay fursaddu taaganta qofkii ka faa'idaysa ehel u noqona. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin marka qiso dheer oo waxa weeyaan nabiyullaahi Muuse ilaa rasuul laga dhigo soconaysa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa dakhala wuxuu galay nabi Muuse almadiinata, magaaladii Masar ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, halmaan waqtigeed xaal uu ku sugan yahay. Faacilka dakhala laga xaalayn. Calaa xiini khaflatin, halmaan waqtigeed xaal uu ku sugan yahay, waqti oo xoogaa dadku halmaansan yihiin. Waa waqtigee? Laba qowlba waa leeyihiin. Bayna alcishaa'aynka waa lagu fasiray, maqrib iyo cishaa inta udhaxayda. Qowlka laakiin ay u badan yihiin culummadu waxa weeyaan waa cinda zawaal amase cinda alistiwaa, qorraxda marka cirka dhexbartigiisa istaagto waxa weeyaan oo kulaylka ay too dadku ay waxa weeyaan nasanayaan, qayluushanayaan, markaas weeye ay qayluushanayaan. Marka iyadoo la kala harsado shaqooyinkii laga rawaxay oo waqtigaas ay tahay uu magaaladii soo dhex maray. Markuu soo dhex maray calaa xiini qaflatin, qafladaasu min ahliha dadkeeda xaggeeda ka ahaaday, fa wajada wuxuu ka helay fiiha magaalada dhexdeeda rajulayni, laba nin, labadaas nin oo yaqtatilaani isdilayaan, laba nin oo isdagaalamaya uu ku dhex arkay. Haadaa midkaanu, labada mid ka mida, min shiicati nabi Muuse qaraabadiisu ka ahaado oo waa reer Banu Israa'iil. Wa haadaa midkaan kalena min caduwihi, nabi Muuse cadowgiisu ka ahaado, waa Qibdi, waa qoladii Fircoon ka dhashay oo reer boqor. Markuu ku soo baxay ninkii reer Banu Israa'iilaaba arkay, markaasuu isla markiiba qaylanaash, war Muuse iga soo gaa. La nin la gumaysan jiray waa nin iskama dhici karo, waa wax inta qalbiga ka dhintay sida loo dilaayey waxa weye nin iyo midna iskama dhici karo. Dadka moogta la gumaysto la bahdila wax iskama celiyaan. Muuse markuu arkuu yidhi war Muuse iga gargaar. Fastakaaahu Muuse waxaa gargaar weydiistay alladii ninkii min shiicati qaraabadiisa ahaa cala aladii kii korkiisu uga gargaar dalbaday min caduwihi cadowgiisa ahaa oo ahaa Qibdiga. Fawakas isla markii inta soo dhaa nabi Muuse aad u kululaa waxa weeye fawakazahu waa qiiro badnaa, dulmiga lama tusi jirin, gardarrada iyo dulmiga iyo waxaas ma maqli karin, aad u nibcaa. Fawakazahu ninkii feeruu ku dhiftay Muusa nabi Muuse, faqada caleyh, waana ka taqallus. Hal mar inta feer ku dhifto nafta ka jar, inuu xoog lahay kutusaya, ilaa ninkan xoog waa ku dhammaaday, how uga sii. Laakiin arrintii kuma uusan farxin, kuma uusan farxin, aad uga murug markuu ninkii dhintay oo u arkay, aad uga murug. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi haadaa kanu min camali shaydaani, waa shaqo shaydaan, wallaahi dilkan waa shaqo shaydaan aan ninkan dilay. Innahu shaydaan caduwun col wey, cadowgaasoo mudilun wax baadiyeeya, cadowgaasoo mubiinun bayinu cadaawati, cadownimadiisu ay cadda. Muxuu saas u leeyay? Ila waaba gaal wuxuu dilay oo reer Fircoon ahayd. Wuxuu yidhi alqaadi Shawkaani liannahu lam yakun idaaka ma'muuran biqatli lkufaar. Sideeda cibaado maxaa la yidhahdaa? Cibaado waxaa la yidhaahdaa amar alla ku siiyey inaad qaadato ama wax alla kaa reeb aad ka joogto, saasaa cibaado ah. Waktigaas marka nabi Muuse lama amrin gaalada inuu laayo, maxay tahay xikmadda ku jirtay? Keligiisu ahaa, waa la dili lahaa, nabinimo iyo diintii faafintii o dhan aad joogsanay soo maa. Sida nabi Muuse markuu Maka joogay oo mandheerta la saaraya, ninkii saaraya waa iska dhici kari soo maa, laakiin lama amrin inuu dilo. Nabi Maxamedaan rabaa, Nabi Maxamed markuu Maka joogay oo waxa weeyaan mandheerta gaalku saarayey Cuqbatu ibn Abi Mucayd, nabigu waa awooday inuu dilo. Abubakar inta xanaaqa waa soo dili karay soo maa, ta habeenkii raadsado waa soo dili karay, laakiin lama amrin. Maxaa yeelay xikmadu kuma jirin, wax xikmadu kuma jirin. Afaray muslimiintu ahayn, afarta baa la gowrici karaa, dacwada iyo diinkii dhammaa saas ku joogsala. Marka nabi Muuse waqtigaas ma ahayn mid la amray gaalada inuu laayo. Mar haddaan alla amrinoo shayga alla ku amrina cibaado ma saas uga shanlaaya. Waxaa kaloo dhici kartuu yidhi alqaadi Shawkaani, wuxuu yidhi Wa qiila ina tilka alxaalata xaalatu kafin can ilqitaal, xaaladaas waxay ahayd xaalad inuu dagaalka ka jooga ah, likownihi ma'muunan cindahum. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nin la aaminay oo gurigooda ku nool oo meesha ku korayuu ahaa. Maadaama la aaminay xaq ma lahayn inuu ikhtiyaaro, oo xataa gaalba Allah ka dhigay ciddii ku aamintay waxa weyn inaad ammaanada ugu hoos garmato sida jircii cunto diin dhigaya ma jiro. Ta xagga uga baxdid oo hubkaaga qaatid oo xarun samaysatid waxa weeyaan yaanan isdagin. Ee waxa weeyaan inaad inta tiraa war miskiin anaa i magan geli, markuu ku magan gelsho aad cunto, waxa weeyaan laftirkeedaan sharci ahayn, laftirkeedaan sharci ahayn. Soo ma jeedid? Saasna waa dhici karta. Labadaas macnuu sheegay Alqaadi Shawkaani. Masaladaas intayna ka gudbin, fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Qolooyinka u ololeeya in qubuuraha la tuugo waxay yidhaahdeen 51 daliila ku soo aroortay in meyd la tuugo. Ka war, waa 51, 51 aayaddaana ka mid a yidhahdeen. Ilaahay fadligiis waxaa ka mid a, ilaahay fadligiis waxaa ka mid ah kitaabka iyo sunnada hal mid kama keeni karaan oo ilaahay leey war tuuga meydka, war nabiyaalka tuuga, war awliyada tuuga. Ilaahay baa taasaa ku mahadsan. Hal mid oo tuuga ah kama keeni karaan. Laakiin maxaa ku jira qur-aanka? Udcuunii astajib lakum, ituuga waxa weyan waa idinka yeelaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka aan ituugina iska weynaysiiya tuugma cibaadadayda naarta jahanamay geli doonaan iyagoo dulaysa. Saasaa qur-aanka ku jirta. Xadiiska nabigana maxaa ku jira? Idaa sa'alta fas'al illaah wa idaa istacanta fastacin billah. Saasaa ku jirta. Hal xadiis iyo hal aayad midna ma keeni karaan oo meydka tuuga ah ama malaa'igta tuuga ama nabiyaalka. Laakiin halkaanaan ka fahmna, meeshaanan ka aragna ay leeyihin, fiir aayaddaanan ka fahna yidhahdeen. Waa idinkii dhihi jiray in istiqaafa bikayr illaahi waa shirki akbara. Waa kana fastaqaahahu gargaaru dalbaday ninkii reer bani Israa'iil alladii fastaqaahahu nabi Muuse waxaa gargaar ka dalbaday alladii ninkii min shiicati nabi Muuse qaraabadiisa ahaa. Waa kaasaa nabi Muuse baa gargaar laga dalbaday. Yaa ku yidhi nabiyaalka lama tuugi karo? Ahlu Sunna waa ka jawaabay, waxayna mas'aladan isku haynin maaha. Waxay tahay mas'alada saddex shardi haddii laga helo shirki maba ahan, masalada la isku hayana maaha. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. An tas'ala alxaya, horta midka aad wax weydiisayda waa inuu yahay mid nool, alxaadira waana inuu joogaa, bimaa yaqdiru calayhi wax uu awoodo inay tahay waxaad weydiiseen. Shirki maba la yidhahdo taas, malaha masalada la isku hayo. Soo ma jeedid? Mas'aladaas waxay u qaybsantaa waa maxay? Bayna alxalaal waalxaraam. Qofkii waa xay waana kula jooga, waxa aad weydiisadana waa awooda. Xalaalna waa noqon karta, xaaraanna waa noqon kartaa, soo ma? Dad xalaal weydiisato aad tidhaahdo waxa weyn aday baryadii ku bannaanta, war cashaysi waana ugu jirtaa jeebka, soo ma? Waa kuu soo taagay, waa bannaanta. Isagoo qayila haddaad tirahdo war marduufka qaybii dhiibna, waa xaaraan waana awooda, laakiin shirki maaha. Marka ama xalaalay noqon karta ama xaaraan, laakiin gaalnimo iyo shirki midna maaha. Waxaa la fiirinaa waxa aad weydiisaydo, taasaa la fiirina, soo maa? Laakiin saddexdaas kaleeto wey shirkigu. An tas'ala alxaya maxaa la yidhi? Meyd haddaad weydiido, meyd markaad leedahay meydkiioo carruur isii, inta soo dhaqaaqo wax sababa adoo ujeeda ma samayn karaa? Ya hadda annagu Allah marka la weydiisanayo maxaan aaminsannahay? Tasaruf naga qarsoon inuu koonka ku leeyahy, soo maa? Marka haddaad qofkaanu markaad weydiisato uusan sabab samayn karin, ilaa qofka nool markaad wax weydiisato hoo uu kuleey inta soo qabto, soo maa? Macnaheeda waxaad aaminsantahay tasarruf inuu koonka ku leeyahay wey, waa sida Allah kale ka aaminta, waana meesha gaalnimadu ka timi, soo ma jeedin? Marka an tas'ala alxaya koo alxaadira, haddaad wax weydiisato mid kaa maqan wax sababoo isku kiin xiraayana lama arko, telefoon kula hadli maydid, wax kale halkaan inta caadi iskaga fadhiisatay aad marka isagoo jeeda leedahay Shecali maayo aad leedahay, Shecali maayo sida la yidhiba midaa yidhi siyaara la ii soo dhiibay kumalo dadkiyaa laga gadaa. Beledweyne markaan maraayo Shecali maayaan u sidaa huy tanagii salka ka dhacay. Markaasaan idhi Shecaliyow, aan idhi Shecali maayo, markaasaan tanagii wuxuu salki waa lun subagiina daadanma waa iska sidaa huy wax ummadda laga gaday. Saan u siday oo u siday oo u siday, wuxuu yidhi gurigii dabaqa ahaa ee marka, gurigii dabaqa ee marka markaan iridda kala galaayo aa Shacli maayo yidhi, Shacli maayo aad leedahay yidhi managan ku maqlayn kuu dirsanayn haddaanaan waardiyeysan karin, ka war haddaanaan waardiyey karin ma kuu diri lahayn, bal ka waran bilaahi calaykum waxaa laga gadayo ummadda. Marka taasoo kale waa shirki, waa been, waa been waa. Maxaa yeelay yaa samiica, samiic yaa ah, meel kastoo joogta yaa ku maqlaa? Allah. Qofka yidhaahda marka meel kastoo jooga weygu waa imaqlaa, Sow ma ahan inuu Ilaahay ku shabahayo addoommada. Alla waa samiic basiire, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu basiir. Wax walba asagaa maqla, wax kasta asagaa arka, cid lamidhu ma jirto. Haddaad tidhahdo weliguna wax walba waa maqlaa, sow kuma aadan shabihin. Man shabaha allaaha bikhalqihi fa huwa kaafir. Sidaas waxaa yidhi Nucaym ibn Xadaad, Imaam Bukhaari sheekhiisi wey, a'immadii salafu saalix u waaweyn. Kaafir wey qofka Ilahay addoommadiisa ku shabaha. Marka meesha kufrigaah waa halkaas, an tas'al alxaya alxaadir bimaa yaqdiru aan idhi. Ee haddaad hadda qofkan inta u timaado waa xay waana xaadir, laakiin waxaad weydiisayda hadday yihin wuxuusan awoodin, waxaa leedaha roobaan kaa rabaa, kaafir baad. Maxaa yeele inta dhaqaaqo daruurta ma mujuuji karaa, biyo ma ka soo daadin karaa? Marka waa inaad aaminsantahay inuu koonka maamul ku leeyahy. Ilaa Ilaahay roobkan markaad leedahay Ilahay maamul ku leeyahy koonka, amaruu siina. Marka saddexdaasaa shirkigu weeye. Marka waxa weyan tan ma ahan, tan waxa weeyaan xalaalna waa noqon karta, xaraamna waa noqon karta haddii saddex shardi la helo. Tan marka shirki maaha. Dariiqada ugu fiican looga jawaabo midaas, jawaab kalaa jirta ahlu sunnaha gobol ku jawaab, waxay yidhahdeen ninka gargaarka weydiistay Nabi Muuse yuu ahaa? Nin qibdiya, waxa rabaa cafwan, nin reer Banu Israa'iil u ahaa, oo weliba Nabi Muuse uu yidhi innaka laqawiy mubiin, nin baadiyaysana. Marka ninkii baadiyaysnaa wuxuu sameeyey miyaad ummadda u deliishaydanaa? Nin baadiyaysanaa sameeyey gargaar dalabkan. Waa ninkii Nabi Muuse yidhi innaka laqawiyun mubiin, wallaahi nin baadiyaysan oo baadinimadiisu caddaha, ninkaas ficilkiisa iyo deliishanaya ka war. Taasna waa jawaabta labaad. Calaa kulli xaal, dad qofka kula jooga amase sabab aad kula hadlayso oo ku maqlaya waxaad ka dalbaydana awooda, shirki lama yidhahdo. Adoo meeshaas cadow kugu haysto waa dhihi kartaa muslim haddaad aragto hub haysta, warkaala muslimo idii soo gargaar, waa dhihi karta, waana bannaanta. Kaasoo marka qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, rabbi rabbigaygiyo innii aniga dalamtu nafsi, nafsadaydaan dulmiyey, faqfir lii, allow ii dembi dhaaf. Meesha dulmiga uu iskaga nisbayna waa naga sheegnay, naftaanaan la amrin inuu dilo, naftaasaan la amrin. Ilaa sidaas daraaddeeda maalinka qiyaamaha marka ummaddu maxsharka taagan tahay, Nabi Muuse noo ergee, noo shafiic marka la yidhaha, wuxuu ilahay ma hortegi karo, maalinaan dilay naf aan lay amrin. Fiiri, waa hadda kaafir uu kaafir wey. Maxaad u malaynaydaa muumin qofkii dilay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi rabbigaygiyo innii aniga dalamtu nafsi, nafsadaydaan dulmiyey, faqfir lii, allow ii dhaaf. Faqafara lahu, isla markiiba alla waa u dhaaf. Ilahay waa qafuururaxiim, ilahay waa qafuururaxiim. Innahu alle alqafuur waa la dembi dhaaf badan, alraxiimu naxariis badan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, ballanqaaduu galay marka Ilahay u dembi dhaafay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi rabbigaygiyo bimaa ancamta, bacdan laba macnaa ku bannaan, sababiye ka dhig, maadana mawsuulo ka dhig. Rabbi rabbigaygiyo bimaa ancamta, bimaa kii sababtiis ancamta adigu nimcayday. Marka waxaa lasoo qadaraa bacdu meeshay ku tacalluqayday. Rabbi rabbigaygiyo icsimni ilaali, ilaahow ilaali, bimaa kii sababtiis ugu ilaali, ancamta calaya aad iigu nimcayday oo min almaqfirati dembi dhaafka ah, amase min alxukmi waalcilmi ah. Labadaba waa yidhahdeen mufasiriintu. Ilaahu nimcadii aad isiiday, illa waxaan soo marnay in xukun iyo cilmi la siiyey, waxaan kaloo soo marnay in loo dembi dhaafay. Marka Ilaahayow waxa aad isiday sababtood ilaahow iigu ilaali calaya korkayga aad ugu nimcayday, oo falan akuuna markaas allow aanan noqon dahiiran kaalmo lilmujrimiina gaalada. Marka taasuna waxay tusaydaa uri Cabdullahi ibni Cabbaas ninka uu u kaalmeeyey oo reer Banu Israiil inuu gaal ahaa, intuu u gargaaray ninkan qaraabadiisa ah ee uu u gargaaray inuu gaal ahay ku tusay. Ilaahayow aanan noqonin mid mujrimiinta u kaalmeeyo, cawnan allow aanan u noqon. Taas waa macno icraab labaad, ba'da qasamiya laga dhigay. Rabbi rabbigaygiyo uqsimu waa dhaaranaa bimaa ancamta bixaqi incaamika, nimcaynta aad ii nimcayday xaqnimadeedaan ku dhaaranaa calaya korkayga, ee la atuubanna wallaahi waan toobad keenayaa, falan akuuna mana noqonayo dahiiran kaalmo lilmujrimiina gaal kaalmo u noqon ma. Taasna macnaha labaad. Falan akuuna marka waxay ku cadfan tahay tafasiireeda jawaabta ee jawaabtii maaha jawaab qasamkii. Rabbi rabbigaygiyo uqsimu waan dhaaranaa bimaa ancamta calaya biincaamika, bixaqi incaamika, nimcaynta aad ii nimcayday xaqnimadeedan ku dhaarana calaya korkayga, la atuubanna waa toobadkeenaa, falan akuuna mana ahaanayo dahiiran mid u kaalmeeya ama dahiiran kaalmo waa cawnan, macnaheedana waa bimacnaa daahiran mid u kaalmeeya noqon maa lilmujrimiina dembiilayaalka oo gaalada ah. Fa asbaxa, marka halkaas waxay yidhahdeen mufasiriintu ma uusan dhihin insha Allah, meeshaas taladaasa ka baxsatay, insha Allah ma dhihin. Markaasa mar kale alla ku imtixaan arrinta, insha allahu la yidhahda markaad dhahaydo waxaasan yeela, waaba kan mar kale haddana labada is haystaan. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Filmadiinati magaalada dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay khaa'ifan mid cabsanaa, yataraqabu xaala uu sugayo bal waxa ka soo gaara ninkii uu dilay. Faidaa isla markiiba alladii ninkii istansarahu gargaarka ka dalbaday bilamsi shalay yastasriqu maantana waa u qayliya. Qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaas Muusa nabi Muuse, innaka adiga laqawiyun mid baadiyaysanaa tahay, mubiinun bayinulghawaaya, baadinimadiisuna ay iska caddahay, maalin kasta saasaad u qaaqleeda u qayliya. Falamaa an araada nabi Muuse markuu damcay an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa caduwun colka u ahaa lahuma labadooda, qaala wuxuu yidhi ninkii loo gargaaraayey, yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad rabtaa an taqtulanii inaad i disho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay? In turiidu maa turiidu, Muuse dooni maydid ilaa an takuuna inaad noqoto maahane jabbaaran mid dadka qasba, jabbaarkaasoo fil ardi dhulka ku sugan. Wamaa turiidu ma rabtid Muuse an takuuna inaad ka mid noqoto min almuslixiina dadka dadka heshiisiiya. Magaaladii isagoo dhex warwareegaya oo naxsanoo isla maxaa ka imaanaya ninkaa dishay, aad u walwalaya. Meeshaas wuxuu yidhi alimaam alqurtubi, waxay ku tusaydaa khoofka dabiicigaa nabiyaalku waa cabsadaan, iimaankana wax uma dhibto, yaqiintana wax uma dhibto, tawakulkana wax uma dhibto. Ee khoofka la diida waa maxay? Waa khoofka aad uga tagto amarkii Alla ku siiyey inta cabsato, sidii munaafiqiinta lagu soo tilmaamay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida udiya fi llah jacala fitnata naas ka cadaab illah. Inaad inta cabsato cabsidii kugu keento inaad awaamirta Alle ka tagto amaad nawaahidii ku dhacdo, khoofka xaaraanta waa midkaas. Amaa dabiicad ahaan cadow in laga cabsadaa nabiyaalku waa cabsadaan, tawakulkuna waxba uma dhibto. Nabi Maxamed aa habeen yidhi sala allahu alay sl, xadiis saxiixa ku suganta, allow ya caawo ii keena rag saxaabadeed ka mid oo i waardiyeeye, allow ya ii keena. Isagoo saas oo soo jeeda uu nabigu hub shanqartiis maqlay. War waa kuma? Sacad ibn Abi Waqaas. War maxaa saacaddaas ku keena? Caawo igu soo dhacday nabigii caawo yaa waardiyeyna, saasaan hubkayga u soo qaatay. Khalaas, markaasuu waardiyihii qabtay, nabiguna markaas kadib u seexay. Marka waa qofka cadow waa ka cabsan karaa, waana la waardiyey karaa. Bis asagoo marka magaaladii dhexdhex maraa isla bar maxaa ka imaanaya arrinta aad samaydoo ninka aad meesha dhigtay oo yaaban. Isla marka haddana wuxuu ku soo baxay laba kii iyo mid kaloo jiljilay oo haddana markaasuu haddana qaylidhaani, war Muuse, war Muuse iiga gargaar. Markaasuu nin baadiyaysana tahay, maalin kasta un saasaad u qayliya, meesha waa laisgumaysteehe, si anaad u noolaataa la rabay inaad maaraydo meeshii noloshii. Isla markii laakiin hadalkaas markuu yidhi go'aanu qaatay inuu haddana gaalkan kale wax ka qabto, aad u nabcaa dulmiga. Isla markiiba inuu gaalka haddana ku dhaqaajiyo damcay fircooniga ee dhibaya ninkan. Markuu soo dhaqaaqay, maadaama uu canaantay kan reer Banu Israa'iil, kii reer Banu Israa'iil nacas wuxuu ahaa doqona, wuxuu mooday asaga inuu socdo maadaama uu asaga canaantay. Markaasuu yidhi, saad shalay u dishay ninkamaad ii dile. Fiir, qof ogaana ma jiro ninkaas inuu nabi Muuse dilay, qof ogaan ma jiro. Muuse iyo ninkaas maahan, magaalada nabadgelyu ku joogo. Kii qibdiga ahaa wax cusuba nin la waayey qof dilay aa jiray moogtaa. Kii qibdiga waaga u bariyey, afkiisuba kala baxay, markaasuu cagaha wax ka dilay. Gurigii boqortooy inta dilo ninka la waayey waxaa dilay cunugaad meesha ku koraydaan oo reer Banu Israa'iil kaasaa dilay. Haddeeraan arkay ninkii u hiliyey. Khalaas, meesha Soomaalidu ka tiraahdo weeye doqon nabi Muuse habaare yidhah, doqon nabi Muuse habaare meesha ka yidhahdeen waa habaaranta un qayr male. Fa asbaxa nabi Muuse wuxuu ahaaday khaa'ifan mid cabsana filmadiinati magaalada dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, cabsi a qabatay. Yataraqabu haddana xaalee yataraqabu xaala uu sugayo maa yanaaluhu min jihati alqatiil, bal waxa ka soo gaara ninkii uu dilay xaggiisa. Yataraqabu ee yantadiru xaaluu sugayo maa yanaaluhu min jihati alqatiil, bal waxa ka soo gaara ninkii uu dilay uu sugsugaa. Isagoo saas ah, faidaa isla markiiba alladii ninkii istansarahu nabi Muuse gargaarka ka dalbaday bilamsi shalay yastasriquhu maantana Muuse u qaylina oo gargaar ka dalbana. Ninkii nabi Muuse ninkii u canaantay marka reer Banu Israa'iil. Qaala nabi Muuse wuxuu ku yidhi lahu ninkii reer Banu Israa'iil, qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii reer Banu Israa'iil Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi innaka adiga laqawiyun mid habowsan oo baadiyaysanaad tahay, mubiinun bayinulghawaayati, baadinimadiisuna iska cadda. Falamaa an araada markuu damcay nabi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isaguba caduwun colka ahaa, kii colka ahaa waa kii qibdiga ahaa, lahumaa nabi Muuse iyo kan kaleba colka u ahaa, ila labadoodu reer Banu Israiil isla yihiin, labadaba col u ahaa. Qaala wuxuu yidhi kii reer Banu Israa'iil, yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad rabtaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta sidii aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay.
In turiidu intii naafiyada ahayd weeye. In turiidu maa turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna inaad noqoto maana jabbaara min dadka qasba, jabbaarkaasoo fil ardi dhulka ku sugan. Adiga dadka inaad qasabtaa rabtaa oo gacan wax uga qabato. Wamaa turiidu ma doonaysid an takuuna inaad ka mid noqoto min almuslixiina dadka dadka heshiisiya. Aniga ma rab inaad iga dishay, waxaan rabaa xoogaa inaad waxna kala tidhaahdo. Iska doqone meesha mogta Soomaalidu ka yidhaahdeen doqonu yaan lagaaga darinay u dagaalami la'da. Doqontu waxay yidhahdeen waxay dagaalkiiyo meesha u manaasiba waxay u geli la'da waa lagaaga sii dara. Marka wuxuu isleeyahay gaalkeena dili dil waa lagaaga dara. So uma jeedid. Marka inaad xoogaa waxna kala tiraadna heshiisiyaan inaad sii disho maan rabin leey. Waa cadowgiisa intaas gumaysanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.